Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli gulida ligmaaliyaal hakadhood barnaamijka aroos Tarasan TV wartalka laadi sasatu widaad wartalka laadi maalin weli markii kula maalinta jimcade hayan wada door garoonsin gulo doon sin kaan waliba kumadaha 40 milyan ee Manchester United ee dalab lamfilaan markaasi aan gudbida midkumada ee xidigaanka muhiimsan ee Real Madrid. Barnaamijka guul doon sasata ku dhigmaalo doon. Sidoo kale Lamine Yamal yaa dhulkuuska jeedi xidigaha Yurub waana dhakii rikoor idlan liyaab. Barnaamijka guul doon sasata ku dhigmaalo doon sasato golbalma yaa usadhaki waa cadara weli jilanka aragna Premier League. Barnaamijka guul doon sasato ku dhigmaalo doon sasato shaxda Liverpool korseeda korta Man City. Barnaamijka guul doon sasato ku dhigmaalo doon Tanzania korortiyo guul doon barnaamijka ugu jiro walba sin dareer sii doona anoo Bashir Maxamed Abdullahi Kaamar caawi doonaan jiraan Umar hakadhada koo kaliyoga fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo keliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay gulida ligmalayaal hanis naqdo fil waa malagnimo ahda taaratan iyada ka beeganta 8 February sanadka 2026 bahana qodobadii arahan door korona hatana ka dhawaadiyo uga fasan kabilaaway 40 milyan iyo Manchester United iyo dalab lama filaan markaasi aan gudbida kumada xidigaanka muhiimsan ee kooxda Real Madrid. Wararka shalduun lukalaha ee warbaahinta Spain walba markaasi sheegaan anta kooxda Manchester United iyo Strasbourg markaasi muujida xiisiyadan qabta waa liwariyowka daafaga reer Brazil Eder Militao Kuwait markii dalab hordhaa markaasi aan jirtay Real Madrid. Dalabkan walba markaasi la sheegay intuu soo giib ku eegay qorshaha Manchester United dadka aadan suuqa jalgadow kagaaga sanadka 2026, iyadoo markaasi kooxaha Ingiriiska iyo fadaaytanta markaasi hoojida safka daafaga. Sidoo kore wargeyska Time Talk hidagan 2 jirkan walba markaasi uu xalay waqti ciyaareed oo joogta xilli ciyaareedkan gureed ee dhaawac isdabaroga markaasi uu sababay intuusa kuma qanaado kulamo badan oo daafa markaasi la xaqiijiyay intuusa ku qayb galay kaliya 10 kulan ee dhammaan tartamada dhan, taasoo markaasi uusan dhogday saameyntiisa caadiga ee daafaga Real Madrid. Inkastoo xaaladiisa hata jirtay, haddana Real Madrid weliba si markaasi iyadanka kalsoonta hidig maadaama gandaraaskiisa dareero ilaa xagaaga 2028-ka. Kooxda Real Madrid markaasi argayta intuusi yimid kumada tiirikan muhiimsan ee daafaga, gaar ahaan markii la fiiriyo hubanta la'aanta mustaqbalka ciyaartoyda khibradda la Yurub sida Divine Alba Yurub Sadato Antonio Rodrigo Hanason muddo dhaawaca la taalahayn, waana sidoo kalena jirta hadalhayn ku saabsan mustaqbalka Manchester United. Walba markaasi dhanjeyda markaasi argayta xidigan ciyaaryahan leh khibrad caalami awoodna leh anduusa si degdeg markaasi la qabsada Premier League, maadaama uu hore uusan ka ciyaariyay heer sare Yurub, isla markaana door muhiim u soo qaaday guulaha weyn ee Real Madrid sanadan gada dambeeyay. Ilaa hadda Real Madrid makubin wal jawaab rasmi oo ku saabsan dalabka Manchester United, balse wararkii tilmaamay inta kooxdan reer Spain markaasi iyada aan sahlayn waana inta iska fasaada hidig markii lagu reebo haddii iyada hala dalab dhagaale idan weyn waliba markaasi la falaanta aranteedana wadoon maswiin markaasi lanka hadala markii furo masuuqa shirkadda kaaga 2020, iyadoo markaasi labada kooxood biyo weelada doonaan go'aan weyn oo saameyn ku weelada kora mustaqbalka daafagan. Dhinaca kale Lamine Yamal soo dhulkuska jiiday xidigaha Yurub waana isu dhakay records weyn markaasi iyo ku absaday xidigaha ilibsasato caalamka. Xidiga dayarka ee kooxda Barcelona Lamine Yamal markale uu markaasi iska jiiday hindhaha caalamka kuweyd markii uu soo noqday ciyaaryahankan ko horay uu xilli ciyaareedkan dhammaystiray 100 goosma guulan taariikhiga Yurub markaasi uu diray kulankii Barcelona 8-0 markaasi ka adkaadaasi Molorosi yaar Yamal swing markaasi uusan ka dhax muuqday garoomada. Yamal walba soo joogta markaasi uusan caddeeyay intiisa yimid kumada ciyaartoydanka waxtarka badan waana ka goysmada badan horyaalada liga bandhigiisa joogtada iyo waliba markaasi muujiyay kalsoonida sare hawaaraha eera usub ilabsaadato xirfadeeda farsamo suurtageliyay anta marar badan markaasi ka adkaada daafacyada kooxda ku horjeeda. Inkastoo uu iyo ciyaaryahan Eedan Da'yar, hatana Yamal war markaasi soo ciyaaray Basile isagoo markaasi mar walbaba abuuro fursad halis ee Barcelona kaga faa'iiday. Sidaas waliba cajiiba markaasi uusan jira ciyaaryahan kale oo ka ciyaaro liga amaba horyaalada weyn ee Europe sida Premier League, Serie Bundesliga, sababtoo League One xilli ciyaareedkan saameyn Gosmiyooyin guuleysada Yamal, taasoo marka saacad muujiyaase heerka sare oo kadiri tartanka adag ee kubadda cagta caalamka. Ciyaaryahanka ka dhawanta dhanka tirada goosmada waliba iseeya Jeremy Doku oo ka tirsan Manchester City, kaasoo isu ka jira kaalinta lamaad ee balse la liiday lama goosma oo guula kaliya, taasna muujiyaasa farqiga weyn oo dhaxay isii sababto Yamal. Farqigaas waliba midka cadeen uusan yeesada Yamal uusan ka saray xil ciyaareedkan dhanka hal abuurnimada sababto ee weerarka. Markii la fiiriyo da'diisa 18 jirkan, hogaamiye USA liiska goysmada guuleysta horyaalada weyn iyo waliba Alansagara markaasi ka mudan inta lagu hoose tirakoobka iyo muujiyaan muhiimadda sida kordhaan Yamal intuu leeyay Barcelona, sida markaasi ka dhowye intuu noqdo mid kumada hibada anka weyn ee weerarka kubadda cagta adduunka. Guud ahaan Lamine Yamal waliba waskaasi muujiya mustaqbal ifo isona leh awood isku go'aami kor ciyaaraha, waana ka bedeli karo natiijooyinka xirfadiisa gaarka ah. Haddii sidan iska dareere, shaka maka jiranta magac Yamal noqdo doona madsugi markaasi ka dhax muuqdo doona kubadda cagta caalamka sanadaha xataa dareera. Dhinaca kale, goolma midalba dhakay wacdare weli jilanka aragna Premier League hidagan daayirka Chelsea goolba midalba galay taariikh ee kooxda kureed markii uu noqday ciyaaryahanka badan ee sahdaalay uu ka dhaliy horyaalka Premier League tan iyo markii la aasaasay Chelsea. Palmer waliba record uu ka diray kureed bandhig cajiib uu si joogto markaasi uusan ka sameey kulamadii horyaalka, taasoo markaasi ka dhigaata mid kumida hidaganka muhiimsan ee kooxdan. Ciyaaryahankan reer England walba markaasi soo muujiyay basel kalsooni sababtoo tayo ka sare da'diisa socona mar walba uu saameyn uu iskuwalada weerarka Chelsea. Saddexlada uu dhaliy kulamada ay shal duunay ay cadeen ee awoodisa dhanka gool dhaliwka, go'aan qaadashada degdega iyo sababtoo siduusan agka ciyaarta markii uu ka jira haga goola. Gulan taariikhda yalba Palmer uu markaasi sii hojaasay doorkiisa hogaamineed ee kooxda, waliba uu noqday ciyaaryahan taageere Chelsea si markaasi rajo weyn markaasi mustaqbalka. Rikoorkan cusub uu dhig walba muujiyay inta Palmer uusan hayn kaliya ciyaaryahan hibo leh, balse waliba uu siiyay ciyaaryahan xidigo dhabe uu awoodo oodan leh intuu bedel natiijada ciyaareed, waana ku tabo doona raad waare taariikhda Chelsea Premier League sababtoo ee guud ahaan. Dhinaca kale, shaxda Liverpool korseeda korta Man City. Maalinka Liverpool Arnold Liverpool wajaha go'aan muhiim ah oo saameyn weyn ku leedahay kora qorshaha kooxda markii wajaha Manchester City kulanka xataa dare Premier League, kaasoo markaasi la ciyaaro doona garoonka Anfield. Go'aankan jawlba la xiriiray inta Curtis Jones uu ridanka naga doona safka Liverpool kuleed markii uu waqti kuma ganay garoomada sabab la xiriirta dhaawac markaasi uu gabay. Hadagan walba markaasi ciyaaryahan muhiim ee Liverpool yalle dhexdhexaadiidka soo markaasi awoodana intuu ciyaartuisa xakamay fursado abuuro doona abuuro kora, isla markaana uu ka caawi karo kooxda guulal is dhaliyo doona, waana xanaga doona macquulna kordhiwka kartada tayada kooxda, gaar ahaan markii la fiiriyo kulanka adag yeelalayn Manchester City, mid kumid ah kooxanka hooga badan ee horyaalka. Arnold markaasi la miisaani doona xaaladda ciyaaryahankan foomkiisa iyo sababta diyaar garowga kooxda hore intuus markaasi go'aanka dambeysa usumudina go'aanka iyo kooxaha ee ku markaasi muhiim ee lamada dhinacba horumarka ciyaarta Liverpool iyo sidoo kale fursad usan leeyahay intuus markaasi ku horseedan weerarada hoogan ee City. Waayahay guriga dambe baa kameradan barnaamijka la soo Diresan TV warteelka Arlaadi saasato aad warteelka Arlaadi barnaamijka dowladda walba sin diresan oo Bashiir Maxamed Abdullahi ibn Cameron caawin jirin Umar barnaamijka barnaamij dib kulman walba sin utawana sidaas iyo maanada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimited-ka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.